Marka firqadaha ama kooxaha nasaarada iyo xidhiidhka iyaga iyo Yahuudda ka dhaxeeya iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo taariikhdooda haddaynu in yar yaro xusno, innagoo uga jeedna uun waxooda aan sugayna dee si looga digtoonaado ama loo barto ama loo fahmo uun ayay ujeeddadeennu tahay. Beryihii hore firqadaha nasaarada magacyaday lahaayeen waxaa ka mid ahaa Milkaniya, Nastuuriya, Yacquubiya. Haddana magacyadooda waxaa ka mid a sidaad maqasho Protestant iyo Catholic iyo Orthodox, saddexdaas weeye imikana. Idan markaa wixii berigii hore ay aaminsaneen waxyaabaa laga jafay oo laga bedelay tadawuraadka ama marxaladaha ay soo mareen haddii aynu markaa wax ka yaro tilmaanno. Oo aynu horraysiino nimankan Yuhuudda ah. Yuhuuddu sida dee Qur-aanku taariikhdooda ka warramay waxaa ka farcanaya Nebi Ibraahim oo dhalay Nebi Isxaaq, Isxaaqna uu Yacquub sii dhalay, Yacquubna uu dhalay 12 inan oo Nebi Yuusuf uu ka mid ahaa oo al asbaad Qur-aanku uu ku tilmaamo. Waxay deganaan jireen Ciraaq iyo Baabil, waxay u soo wareegeen Falastiin, haddana waxay u wareegeen Masar, halkaasay ku farcameen sida markaa dee Suuratu Yuusuf aynu ku arki doonno insha Allahu. Saddex cahdi bay Yuhuuddu soo mareen: cahdu lqudaa wa cahdu lmuluuk wa cahdu linqisaam. Cahdi niman culimaahi ay xukumi jireenoo cahdigii qudaadda la idhaahdo, iyo cahdi ka dambeeyey oo ambiyadii ay xukumi jireen iyo nimankii boqorrada ahaa, iyo cahdigii ay qaybsameen, ama cahdiga waxaynu uga jeednaa waktigii ay qaybsameen. Wakhtiyada ay qaybsameen waxay u dambeysay dhibaato adagoo uu soo gaadhsiiyey ninkii Bukhtunasr la odhan jiray, iyaga aada u garaacay, aad bay u kala yaaceenay u firdheen. Nebiyullaahi Ciisa soo baxay calayhi salaam, kadibna laba qolo ay u qaybsameen reer Banu Israa'iil, ila iyagunbuu ka soo dhex baxo, hooyadiina reer Banu Israa'iil bay ahayd. Qolo rumaysay oo xawaariyiin ahaa iyo qolo beeniyey. Kadib qoladii beenisay weerar bay ku qaadeen Nebi Ciise, inay dilaan bay dooneen, saynu hore usoo aragnay Suuratu Nisaa. Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala, caalamka kore ayuu geeyey. Qoladii Nebi Ciise rumeeye xawaariyiinta ahaa tiradoodu way yaraatay, kuwii kalaa sii batay ee xumaynta iyo gaalnimada sameynaya Yahuudda ahaa isaga beeniyey. Aakhirkiina waxay ku biyo shubatay in halkaas lagaga adkaaday nimankii xawaariyiinta ahaa ama taageerayaashii Nebi Ciise. Nimankan Yuhuudda la idhaahdo markaynaan ka bixin masaadirtooda ama meelaha ay diintooda ka qaataan, midi waa Alcahd Alqadiim oo Towraada oo 39 kitaab ka kooban, afar qaybood oo waaweynna lagu soo ururiyo. Midka labaadna waa ka ay u yaqaanaan Tilmuudka, waa kitaabu tacliimi dayaanati wa aadaabi alyahuud, oo ay ku sheegaan inuu sharax u yahay Towraad. Sida had iyo jeer kutubteennan axkaamtu ama shuraaxdu ay u sharxaan tafsiirka iyo xadiidka buu ka dhigan yahay markaad maqasho Tilmuudka. Tilmuudkana hadda aada loo sheegaa. Wuxuunu sharxayaabay leeyihiin, wuxuu sharxayaabay leeyihiin kitaabka Towraad. Labadaa kitaab baa markaa masaadirtooda ay ku sheegaan, oo dabcan taxriifki iyo isbeddel badani uu jiro. Markaynu iyaga intaa kaga soo gudubno, taariikhda nasaarada waa kuwii sheegtay inay Nebi Ciise raaceen oo inay taageerayaal yihiin, ama beldatu Naasira, magaalada Ciise uu joogaya magacaa la yidhaahdo ayay ku abtirsadaan. Sidii horeba aynu soo xusnay, markii Nebi Ciise la kor yeelay, iyaguna labadaa qaybood bay ahaayeen: qolo dee Nebi Ciise rumeeyey iyo oo xawaariyiintii oo iyagu sidii saxda ahayd ku taagan, iyo qolyo sii qaybsamay oo ka been sheegay diintii. Waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minh, khilaaf bay tilmaamaysaa aayaddaasi. Laba jeer ayaa markaa isbeddel weyne uu ku yimi nimankaa kiristanka ama reer nasaaro. Mar wuxuu ahaa taariikhdu markay ahayd 325-kii, marna wuxuu ahaa sidaynu xagga dambe ku xusi doonno qarnigii 16aad xagga taariikhdooda miilaadiga. Firqadahoodii markay aada u bateen Qaybo kala duwan oo faraaralahon laba afgaranayn ay noqdeen. Qarnigaa aynu sheegnay afraad ayaa waxa isugu yeedhay nin reer Yurub wakhtigaa ka madaxa, xaruntiisuna Qustantiin ay ahaan jirtay, boobana waa ahaa. Wuxuu ihi si aynu bahashan dhan ugu jahayno faraaro yeeshay diintii nasaaradu oo way filqantoo noocyo weeye, bal shir ha la isugu yimaado. Dhowr iyo 40,000 buu isu keeno caalamka uu ka soo ururiyeyoo wadaadadoodii iyo boobabkiiya waxaa ka mid ah. Almuhim, waxba waa la isla meel dhigi kari waayey. Kooxdii uu taageersanaa madhabtoodii oo loo aaneeyo kuwan imika la ydhaha katholiga inay ahaayeen ayuu yihi kuwaasunbaa jiraya, wixii kale oo dhanna waa in laga takhalusaa la laayaa. Wuxuu ka soo reebay in labadaa muctaqad, labada arrinna la aaminsan yahay oo ah ilaahnimadu inay saddex ka kooban tahay iyo karoosku inuu jiro. Masaadirta iyo meelaha diinta nasraaniyaddu ay ka soo jeedo midi waa Towraad oo alcahd alqadiim hadda ay u yaqaanaan, midina waa Injiil oo alcahd aljadiid ay yidhaahdaan. Waxaa xusid mudan injiisha ay sheegayaan tii wakhtigii Nebi Ciise maaha. Nebi Ciisena sanadkeedu ma haysto, uma nisbeeyaanoo kuma abtirsato, laakiin waxa ay ku abtiriyaan afar nin oo ay yidhaahdaan afartaa qaybood baa ay ka koobantahay injiishu, afartaasay ku abtirsanaysa: Injiilu Mata, Injiilu Marqas, Injiilu Luuqa, Injiilu Yuuxna. Afartaa qaybood laba ninoo ka mida, midna waa Mata, midna waa Yuuxna. Labadaasaa waxay ka mid yihiin bay leeyihin nimankii xawaariyiintii ayaa ay ka mid yihiin. Laakiin waxay dee iminka sheegayaanoo sanadkii Nebi Ciise haysto oo lagu abtirinayo isaga ma aha. Saa horeba aynu soo sheegnay, saddexdaa firqadood ama qaybood weeyaan kooxaha nasaarada ee casrigu. Qolada u soo horreeya waa katholiga nimanka la yidhaahdo oo xaruntooda ay tahay Talyaaniga, meeshan Vaticanka la yidhaahdo. Waxyaaba ay la gaar yihiin waxaa ka mid ay leeyihiin Ruuxulqudus iyo ibniga iyo abka ayay ilaahnimadu ka koobantay, waa haaliu halaaa. Waxyaaba aaminsan yihiin waxaa ka mida in la yska cuni karo uu xalaal yahay dhiigga iyo neefka bakhtiya ee makhluuqa ah ee la siririyo. Waxyaabaha u gaara waxaa ka mida inay leeyihiin xarunta ama dowladda Vaticanka la yidhaahdo ee baabaha kan la yidhaahdaa uu madaxda ka yahay. Waxay aaminsan yihiin inuu xaaraan yahay furiinka ruuxa dumarka alla furaa, haba sinaysato gabadhaasiye. Eriyada ay u badan yihiin waa meeshan la yidhaahdo Yurubta qaybo ka mid ah iyo Ameerikada Koonfureed, labadaasay u badan yihiin. Qolada labaad waa Orthodoxka kuwa la yidhaahdo ama annasaara sharqiyuun, nimanka reer bariga ee nasaarada ah. Xaruntoodu waxay ahaan jirtay meeshii Qustantiin la odhan jiray, sida kuwan Vaticanka ay ahayd oo dee laga xoreeyo Istanbul iminka la yidhaahdo. Nimankaa iyaga ah muctaqadaadkooda waxaa ka mid ah iyaguna inay aaminsan ilaahnimadu inay ka kooban tahay saddexdaa ama laba ka midoo Ruuxulqudus iyo abka ah, abku inankuna inuu aabbaha ka farcan yahay, waa siday u yidhaahdeen. Iyagu waxay kala midaysan yihiin kuwaa hore guur furiinku waa xaaraan bay yidhaahdeen, laakiin hadday gabadhu sinaysato waa la furi karaa. Ma aaminsana in madax keliya la yeesho sida Vaticanka oo kale. Kaniisad waliba mustaqil bay too gaar bay isaga socotaa iyaga kaniisadahooda. Halka ay ugu badan yihiin orthodoxku waxa weeyaan Aasiyadan bari oo Ruushku uu kow ka yahay. Afrikadana halka u badane ay dee ka howlgalaan ama ay degan yihiin waa Etoobiya, saynu ogsoonnahay. Marka labadaa meelood bay ugu badan yihiin. Qolada saddexaad waa qolada la yidhaahdo Brotestanka nimanka la yidhaahdo weeye. Iyagu waxa ay soo baxeen oo casrigoodu uu ahaa qarnigii 16aad aynu soo xusaynay isbeddelka weyn uu dhacay. Waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo kacdoon cusboonaysiin diintii nasaarada la cusboonaysiinayo. Waxaa hawshaa horkacayay ninkii ka soo baxay meeshan la yidhaahdo Jarmalka ee la odhan jiray Martin Luther. Ninkaasi waxa waxyaabo badan buu ku sameeyey, isbedelo badan oo ay markaa qolada katholigu ku adkaayeen. Waxaa ka mid ahaa inuu deedifeeyuu been ku sheegay waxaa loo yaqaan sukuukul qufraanka, ama kaniisadii raggeedu dee juwanadii ay jarayeen ay dadka lacagta kaga qaadayeen ay odhan jireen waa laydinku dembi dhaafaya. Kaasi waa been buul oo in sidaa Ilaahay dadka ugu dembi dhaafaa wax jira maaha.
Waxaa kaluu xusay oo uu yidhi diintan ay leeyihiin waxaa kitaabkan Injiil turjumaya kiniisadda iyo boobka iyana wax jira maahee, qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu iska akhrisan karo iskii kitaabkaasoo uu toos ula xidhiidhi karo. Waxyaabaha uu xaaraantinimeeye waxaa ka mida sawirada iyo taalooyinka kiniisadda la dhigayo, oo ui waxay ka soo jeedaa nimankii wathaniyiintaha. Wuxuu manciyey ama uu diiday waxaa la yidhaha alrahbana, suufiisamka noocan la yidhahday nimankaa hore aada ugu adkaanayeen. Waxa uu markaa isaguna ku tegey sidii labadii qolee hore inaanu lahayn wax madaxa oo sidaa baabaha oo kale ah, laakiin kiniisad waliba iyaduna ay mustaqil iska tahay. Taasay iyaguna ka waafaqsan yihiin nimankii la odhan jiray katholiga ee aan idhaahda orthodoxka ayay ka raacsan yihiin. Waxay ku faafsan yihiin sida la ogsoon yahay maabkooda aad markaad eegto aad ku arki karayso Yurubta galbeed iyo Ameerikada waqooyi, Canada iyo Maraykanka, labadaa meelood bay aada ugu badan yihiin. Waxay isweydiin la haddaba Qur-aanku siduu sheegay taariikhdana lagu hayo, beryihii hore waxay ahaan jireen niman colah Yahuudda iyo Nasaaradu, halkeebay ku heshiiyeen ama qaybaheebay Yuhuuddu la heshiis yihiin? Sidaa horeba aynu usoo xusnay, qarnigaa 16aad markii ninkaa aynu magacaabnay uu kacdoonkaa sameeyey, madhabta Brotestaankana uu sameeyey, ayaa waxyaabo isbedela buu sameeyey. Isbedelkaa waxaa ka mid ahaa waxaa la ictimaadayaa inuu noqdo alcahd alqadiim oo diinta Nasaarada loo cuskanaya oo ah kitaabkii Towraad. Waxaa labaadoo la cuskanayaa inuu noqdo luqadii uu ku qornaaye cibriga ahaydee Yuhuudda. Labadaa isbedel oo waaweyn daraaddeed iyo iyagoo aaminsan inuu Ciise ku soo degi doono Qudus, Yuhuudduna ay halkaa kala midaysan yihiin xaa'id almabka meeshan ay ka baroortaan, saddexdaa arrimood ayaa isku soo dhoweeyey. Saa daraaddeed saaxiibtinimo aanay la lahayn labada qolee kale ayaa qoladan Brotestanku ay la leeyihiin Yuhuudda, oo arrimaha aynu soo sheegnay bay iskaga soo dhowaadeen. Waxyaabaha isku sii dhoweeye waxaa ka mid a labadii dowladooda madhabtan haystay oo caalamka u xoog badnaa oo Ingiriiska iyo Maraykanka ah ayaa ay isla jaan qaadeen. Yuhuudduna kuwaasay ka arkeen maslaxadooda. Taasina markaa waa ta keentay in halkan iminka ay degan yihiin iyo in loo hiiliye iyo in la taageeraba ee sababta u ahayd. Waayo may aaminsanayn kuwan la yidhaahdo Fatikanku in la iskaashado, iskaashigoodaba gef bay u arkayeen. In laga eryaabay aaminsanaayeen goobtan la yidhaahdo Qudus iyo Falastiinba in laga eryana way aaminsanaayeen. Marka cadaawad bay iyagu u hayeen. Laakiin halka ay saaxiibtinimadu ka timi waa isbeddelkaa lagu sameeyey diinta Nasaarada iyo dad dowladii awoodda badnaayo madhabtaa qaatay. Halkay iskala jaan qaadeen waa halkaas weeye. Fikraddaasay markaa ka dhalatay saaxiibtinimadaynu arkayna iyo xambaarsanaanta la xambaarsan yahay nimankan. Qolada xambaarsanina waa qolada magacaa leh. Ujeeddadayn markaa ka leenahay waxa weeye bal in la yaro fahmo magacan Nasaaro la yidhaahdo ama Kiristanku inaanu mid qura ahayn, ee ummado kala socda iyo wax kala caqiide ah iyo wax kolba magacooda la bedelaya iyo kitaabkooda, oo xataa kitaabadii aanay iskuba jusasiyo aayad ahayn ay yihiin, intaasoo jeerna la bedelay, labadaa jeerna ay usii wen yihiin, iyo xaaladda casriga ay ku sugan yihiin. Inahaasaynu ka baraarujin lahayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Marka shayga la yidhaahdo midnimadu dee waxyaabahay diinteennu u soo degtay weeye inay ilaaliso shareecadeennu. Marka waxay ka warrantay xukunkeeda, waxay ka warrantay asaasiyaadka ay midnimada ama wadajirka muslimiintu ku taagan tahay. Waxay shareecadeennu ka warrantay sida loo ilaalinayo, ximaayo loogu samaynayo. Waxay ka warrantay ashakl alasaasi lilwuxda siyaasiyan, habka ay u midoobayaan dadka muslimiinta ahi, iijaabiyaadka iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Haddii midnimadaa muslimka la waayo, salbiyaadka iyo dhibaatada imanaya iyo mowqifka shisheeyuhu uu leeyahay midnimadaa ka leeyahay, oo aayaadkana aynu kusoo arkayna. Haddaynu yaro dul marno baahidaynu u qabno daraaddeed, ila xanuunka inahayaaba waa kaasuna. Xanuunka inahayaa waa waddan hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo qabiil hebel, intaasaynu la ildaranay. Xanuunkaasoo aada u khatara baynu la xanuunsanaynaa. Marka antibiotigiisii iyo xumad jabintiisiina dee diintay ku jiraana waynu barbarnay, farmasigii kitaabkana waynu weydaaranay iyo dabiibkii Ilaahay subxaana wa tacaala.
Mushkiladda weyn aynu muslimka ku arkaynana waa taa weeye. Marka u horeysa, wadajirka dadka muslimiinta ee caalamkan ku nool ee maanta dhowr iyo kontonka dowladood sheeganaya waa waajibe, sunno maaha. Daliilka ugu soo horeeya adiladana waaba kanayn dul taaganay. Maxaa Ilaahay uu yihi? Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. De waaba amarba, amar baa dhacay. Amarkuna wujuub buu keenaa xagga usuulka ilaa wax ka duwan la helo. Ma hayno daliil kale odhanaya iskhilaafoo iska kala taga oo kala dhaqaajiya, kaa horun baa lagu taagnaanaya. Marka weligoodba faraara ha yeeshaana halkaa way ku dambaabeen muslimku. Qodobka labaad oo ah ururaya maslaxad iyo manfac la qaybsado, ma qowmiyad? Maya. Maxay? Bixabli illaahi. De waa ka nasku cayimayba, waa xadhigga Alleh, waana kanuu asxaabta ku ururiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii carabka ahaa iyo kii cajamtahaa. Xadhigga Ilaahay lagu soo ururay buu ihi aayaadkii axaadiidta. Intiibaa lagu liqay shantii dowladoode ku xeernaa ee caalamkan ku noolaa boqortooyooyinkaaba. 50 sano gudahood ayaa taariikhdooda dhinaca kale loo dhigay. Marka arrintan waxay kaa fursanaysaa midnimo kasta oo lagu dadaalo oo bayskeeda ama asaaskeedu aanu diin iyo islaam ahayn way kala kacaysa. Kursigii lama deeqsiin karayo, xoolihiina lama deeqsiin karayo, gobolladiina lama deeqsiin karayo. Mid walba anigaa ku habboon buu leeyahy, inta kale horeyay usoo fadhiisanayna dib ha isaga joogaan. Marka halkaa waa la isku qabsanaya. Marka waa asaaskii ximaayadeeda si loo ilaaliyo. Haddii midnimadii kayaan ay noqoto la hirgeliyo, waxay u baahan tahay cagafyada iyo waxyaabaha duminaya in laga ilaaliyo. Islaamku waxyaaba badan buu ku ilaaliyey. Waxaa kow ka ah taqriiru lukhuwa, in la xejiyo dhidibada ay leedahay walaaltinimadu. Inama almu'minuuna ikhwa, intay walaalnimo jirto midnimo way jirtaa. Ishaacat lmaxaba, in la baahiyo waxa dadku isku jeclaanayo. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Janno ma gelaysaan ilaa iimaan jiro, iimaanna jiri maayo ilaa la isjeclaado. Bal hadda waxaad eegaysaa intaa aada hoosta ka miranaysaa markaynu daliilada akhriyayna dadka xaaladooda halkay marayso. Halkaa khiyaaligana saasaad u yaro marinaysa screenkii maskaxda caalamka iyo muslimka oo inaguna ka mid nahay. Waayahay, atacaatuf, waxyaabaha lagu ximaayeynaya lagu ilaalinaya waxaa ka mid a in naxariisi jirto. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamahali aljasad alwaaxid. Xadiidkaana waad akhriyaysaa, waynu haynaa. Naxariistii tolo ma taallaa mise way guurto? Waxyaabaha lagu ilaalinaya waxaa ka mida nahyu alwaan aljaahiliya, kalarada, midabada, noocyada jaahiliyadu ay leedahay in iyagana iyadana laga guuro. Waa qabyaaladii, waa qowmiyadihii, waa waxa dadku ay suuq geeyaan. Taana dee waa adiga qur-aanka ka akhriyaya in fara badan. Litacaarafuu ba Ilaahay uu ku soo ururiyey: inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila. Ciladu maaha litafaakharuu, laakiin waa litacaarafuu. Waxaa kaloo isagana ka mida waxyaabaha islaamku midnimada ku ilaaliyay inuu cayimay ashakl alasaasi siyaasi, shakliga ama habka ay midnimadoodu ahaanayso siyaasiyan ama xagga hogaaminta marka la eego oo ah inay yeeshaan maamul keliya iyo dowlad keliya. Taana waa taa uu dee nebigu ka warramayuu lahaa, marka laba khaliifo ama laba madaxweyne lala heshiiye la gacan qaado, faqtulu laakhira minhuma. Muslim bay ku suganta. Hadday dhacdaba laba madaxweyne inaa la wada bayca iyo heshiis la samaysaan muslimkiinu, kaa hore ka dambeeya iska khaarajiya, isagaa dhib yar intii dadku wada dhiman lahaa. Marka wax lala yaabana maaha. Dee maanta wax yar bay ka yartay baynu odhan karnaa. Dowladda la idhaha China, caalam islaami wax yar bay ka yartay, haddana nin qura iyo baarlaman keliyay leeyihin. Waaya, waana dad dee bilaadiin aynu garanayno. Iijaabiyaadka iyo faa'iidooyinka ay leedahay dadka muslimiinta inay urursanaadaan, taa taariikhdumaad ka akhriyaysa. Muslimku markay midaysnaayeen ay dowlad keliya ahaayeen, taariikhda dib u akhri, cido iyo cibar baad faa'iidaysan kartaa iyo wax aada la yaabto cajiiba. Haaruunu Rashiid waxa uu lahaa markii uu madaxda ka ahaa dowladdii islaamka, oo markaa uu ka madax ahaa dowlado aada u badan inay maanta ka taliyaan, wuxuu lahaa: daruuray meeshaad doonto ku da, kolley wuu ii iman doonaa waxa kharaajkaaga iyo wax soo saarkaaga wuu iman doonaa. Marka sidaasaa dheefta loo wadaagaya. Dowladdii ugu dambeysay, dowla alcuthmaaniya ee Turkiya xarunteedu ay ahayd, Wakhtiyadii ay sii saqiiraysay ama gaaladu ay ku duulayeen iska daciiftay, gaaladu waxay u yaqaaneen alrajul almariid, ninka bukay baa loo yaqaanay. Iyadoo bukaanka ay ku sheegeen, haddana way ka baqan jireen. Macnaa way daciiftay bay leeyiin markay leeyiin way bugtaa. Mid mustashriqiinta ka mida baa wuxuu lahaa, Yurub haddaanu nahay ninkaa buka waa ka baqayna, haddana ninkaa bukaa ee dowladday ujeedaan islaamkii khilaafadii ugu dambeysay waanu ka baqaynaa. 300 oo milyan oo basharka ka mid ah oo isaga ka dambeeya oo hadduu farta taagu idhaa inagu kiciya soo kaakacaya. Markaa ha iska itaal daraado, ha bukee, haddana kaa bukaa midnibuu dabada ku hayaa buu lahaa. Runtii manfaca ama dheefta muslimkuu heli lahaa hadduu midoobo dhinaca dhaqaalaha maanta la isugu faano, wax dee aan la dafiri karayn bay ahaan lahayd. Numa raadsadeen, waa la beeri lahaa, intaasaa raashin ugu filaan lahay, intana kaydkay ugu filaan lahay. Laakiin dee jeeb kalu rag kale ku dhacay, jeeb rag kalu ku dhacaya. Waxaa intaasii raaca waxa weeye, hadday muslimku kala tagaan, maa hiya alaathaaru asalbiyatu fii dalik? Furqadooda iyo kala tegooda dhibka ka soo baxaya muxuu noqonayaa? Casharkaa waynu qaybsanay isaga, xadith walaa xaraj. Kaasu xumaantuu leeyahay iyo markay iskhilaafeen dhibka ka soo baxay, isaga qof waloo muslimiiba dhegahana wuu ka maqlaya, indhahana wuu ka arkaya. Waxaa dumar qaylinaya, waxaa dala la duminayo, waxaa muqadasaad lala wareegay, waxa khayraad la qaadanayo, waxaa madax nimankii daba cararaya gaalada. Xadith walaa xaraj. Filimkaa isaga waynu gallo, aad buu inoogu muuqanaya, Allah inaga daweeye. Taariikhdu markay ahayd 67-kii, markay Yuhuuddu qabsadeen meeshan, goobtan iminka ay haystaan Baytulmuqadas, waxaa soo ururay, sida dee maraajicdu ay qorayaan, nimankii Yuhuudda ahaa ee ciidamada ahaa ayaa ku soo ururay xaa'id almabka, meeshan ay ka baroortaan ayay ku soo urureen ku taalla Baytulmuqadas. Fa saaruu yahtifuun, way qaylinayaan, luqadooday ku qaylinayaan. Marka waxay leeyihin yowmun biyowmi Khaybar, maanta maalintii Khaybar u dhig bay leeyihin. Casharada way qaybsan yihin oo tilmuudkooda iyo dee waxa loogu soo dhigay duruustooda, maanta maalintii Khaybar u dhig bay leeyihin. Diinu Muxamedin walla waraax, Maxamed diintiisii way tagtay. Muxamedun khallafa banaat, maanta Muxamed habluun buu ka tegay, rag kama tegina, wuu goblamay. Waxaasay ku celcelinayeen. Marka runtii taasina waa waxa ay arkayeen iminka muuqanaya. Almuhim, waxyiga Ilaahay marka la qaatana waa la horumari. Hadday dadku ku gacan saydhaan ee Ilaahay diidaan tilmaamihiisana oy gaal adeecaanna, iyagaa khasaari. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sawaabka inuu inagu soo ururiyo, muslimka quluubtoodana uu mideeyo. Kolley way bukoodaane ma baktiyaane, tamartoodii iyo noloshoodiina u soo celiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.